Dowlad walbo gaal ah ama qoladan Yuhuud iyo Nasaare iyo waxay doontaa noqdaan, markay rabaan inay ku burburiyaan adigan muslimka ah, waxay kuu soo adeegsadaan mid kaloo muslim ah oo walaalka ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaashii marwooyinka, marti sharafka qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta naga mudan, halkan waa Saxaaf Channel. U diyaargarooba muuqaal cusub. Muuqaalkeenna, daawadayaal, waxa uu ku saabsan yahay khadiyadda maalmahan dunida dhan qabsatay ee Falastiin. Anigu markaan dhalanayay waan maqlayay arrinkaas. Waxaa suuragala aabbahay marka uu dhalanayena in ay jirtay hadalhaynta ku aadan Falastiin iyo Israa'iil, in dhul laga haysto Falastiin, in Israa'iil ay gumaadayso Falastiin. Laakiin sanadihii ugu dambeeyey waxay noqotay xaaladda mid aada u cakiran. Dowladda waddanka Turkiga ayaa waxa ay soo faragelisay arrimahani, war cad ayayna ka soo saartay. Ma dhabbaa hadalhaynta dadka qaarkii ay leeyihiin Falastiin iyo Israa'iil dagaalkooda iyo furushada Qudus ma dhacayso ilaa uu soo baxo Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam ama Mahdi, sida ay dadku yidhaahdeen? Arrimahaas iyo arrimo kaloo aad u fara badan oo la xiriira goorta Israa'iil ay qabsatay Qudus ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan. Saxaaf ayaa idinla socodsiinaya, idinkuna waa daawanaysaan. U diyaar garooba iyadoo dhammaystiran. Sida hordhaca muuqaalka baan idinkugu sheegay, waxaa macquula qof walba oo idinka mid ah in uu maqlay isagoo yar xaaladda ka taagan waddanka Falastiin, in shacabka Falastiin ay ku jiraan gumaad aada u weyn, in Israa'iil ay tacadiye ka geysanayaan marinka Gaza iyo weliba gudaha masjidka barakeysan ee Al Aqsa. Taasi waxaa xitaa ka sii daran in adigu markii lagaa tago aabbaha uu isaga oo yar maqli jiray arrinka. Haddaba waxaan rabaa in aan bayaaniyo xaaladdan sida ay tahay. Waxaan diiradda saari doonaa dowladda waddanka Turkiga oo si geesinimo leh arrinkaasi kaga falcelisay, tallaabo military inay qaadana laga yaabo. Waxaa ii gaara oo anigu aan idin bayaanin doonaa hadalhaynta dadka qaarkii ama culimmadu qaarkii ay sheegaan oo ay leeyihiin ilaa iyo Nebiyullaahi Ciisa uu soo dego ama Mahdi u yimaado lama furan karo. Aan gudagale, Israa'iiliyiinta ama Yuhuudda waxa ay dad badan oo Falastiiniyiina ku laayeen isla dhulkoodii. Waxay tacadiyo aan la soo koobi karin ka geysteen waddan aanay iyagu lahayn. Waxa ay xoog ku qabsadeen masjid barakaysan oo amnigiisa iyo weliba wax walba oo masjidka ku saabsan oo minallaahi yahay. Iyagu waxay u arkaan inay wax xoog ku haystaan, laakiin Ilaahay baa arrinkan wato, meesha uu doono ayayna ku dhammaanaysaa, insha Allah. Sida la sheego, Israa'iiliyiintu waxay qabsadeen dhulal ka mida Falastiin 1967-dii. Xilligaas iyo xilliyadii ka dambeeyey waxay sameynayeen ballaarsi dhuleed. Waxay maalinba maalintii ka dambaysa qabsanayeen dhulka reer Falastiin. Waxay maalinba maalinta ka dambaysay dilayeen shacab muslimiin ah oo reer Falastiin ah. Waxay tacadiyo aan la maqli karaynin, qof muslin ahna uusan qaadan karin, ay ka geysanayeen gudaha masjidka barakeysan ee Qudus. Arrinkan horay waxaa uga falceliyey ama ka hadlay waddamo muslimiin oo aad u fara badan, laakiin taag way u waayeen. Waxa ayna iska indha tireen inay halkaa dhibaato ka jirto ama astaan muslimiinta ay leeyihiin dhibaato loo geysanaya ama tacaddi. Way iska indha tireen. Taa beddelkeed waxay saaxiib ka dhigteenba dadka dhibaatadaa geysanaya. Waxaad la socotaan dowlado ay qayb ka tahay Imaaraadka, Isutagga Imaaraadka Carabta, dhowaan in waddankeeda ay u fasaxday duulimaadyada ka yimaada Talaabiib, in reer Israa'iil ay soo geli karaan waddankooda, dalxiis ahaanna ay u imaan karaan ayay u fasaxday. Kuwo kale oo reer Carbeed ahna oo 4 ilaa iyo 5 gaarayaan iyaguna way ogolaadeen in ay cilaaqaad dhanka bulshada iyo siyaasadda ay la samaystaan Israa'iil. Taa waxay muujinaysaa laciifnimada Waddamada Islaamka, Muslimka, khaasatan kuwa Carabta ayay muujinaysaa. Waxa ay taasi caddaynaysaa in Carabi iyadu ay isu maqan tahay mooye aanan u maqnayn Islaamka iyo wax walba oo la xiriira. Markii Israa'iil ay qabsatay Falastiin, maalinba maalinta ka dambaysa dhul ballaarsi ay ku samaysay, waxay awood u yeelatay in ay degto deegaano kala duwan oo Falastiiniyiintu ay lahaayeen. Waxay taa beddelkeed ama xilligaa kadib ay sameeyeen inay guursadaan gabdhaha reer Falastiin. Hadda sida ku cad arrimo qarsoon oo ay saxaafaddu hadal hayaan, Israa'iiliyiin iyo Falastiiniyiin badan oo isqaba ayaa jira. Arrinkaa haddii aan xagga uga soo tago, anoo usoo laaban doono, ma la xurayn doonaa Qudus ilaamaa uu soo dego Nabiyullaahi Ciisa, mise arrinkaasi waa mid waxba aan ka jirin, ayaan gudagali doonaa. Laakiin waxaan ka hormarinayaa madaxweynaha Islaamka Rajab Tayyib Erdogan ayaa ka falceliya arrinka ka jira halkaas. Waxa uu sheegay in tallaabo military uu qaadayo haddaanay dowladda Israa'iil, ama Israa'iil dowlad maba ahanba, wax ay leedahay meesha maba oolin, markii hore xoog ayay wax walba ku qaadatay, haddaanay joojin dhibaatooyinka ay ka geysanayaan Qudus. Madaxweynaha waddanka Turkiga waxa uu helay nuxur ama qodob uu ka doodo oo ah Masjidka Al Aqsa ama Qudus. Taasi waxay noqon kartaa il uu ku weeraro ama kula dagaalamo af iyo adinba Yahuudda. Laakiin markii laga hadlayo dhanka dowladda, way adkeed in badanaa ay sida hadda uga hadlay uga hadlo, sababtoo ah waxa garab siinaya Israa'iil dowlado badan oo caalamka oo muslimiinba ay ku jiraan. Laakiin geesiga Islaamka Erdogan markii ay dhibaato ka geysteen masjidka dhexdiisa, waxa uu bixiyey alert wax loo yaqaano ama digniin. Waxaa laga yaabaa in laba midood uu sameeyo haatan. Midda koowaad waxay tahay in si toosa uu weeraro Israa'iil ama Yahuudda. Midda labaadna waxay tahay in uu garab siiyo hub iyo ciidan iyo tababaro inuu siiyo Falastiin. Maxay arrinka u dhammaan laadahay oo Falastiiniyiinta oo dhan meel uga soo wada jeesanaynin dagaalka lagula jiro Yahuudda? Halka qodob ugu nuxurka badan, caalamka ka qarsoon, saxaafadduna badanaa aan soo hadal qaadin ayaan caawa idiin sheegaya. Dowlad walbo gaal ah ama qoladan Yahuud iyo Nasaare iyo waxay doontaa noqdaan, markay rabaan inay ku burburiyaan adigan Muslimka ah, waxay kuu soo adeegsadaan mid kaloo Muslim ah oo walaalka ah. Falastiin dhibka ugu badan haysta wuxuu yahay waxaa loo adeegsanayaa dad Falastiiniyiin ah ayaa loo adeegsanaya. Waxaad la socotaan Ciraaq markii dagaalka uu ka dhacayay Sadaam Xuseen awooddiisa la wiiqayo, waxaa loo adeegsaday dad Ciraaqiyiin ah. Waxa Soomaaliya ka socdana waad aragteenoo waxaa lagu soo adeegsanayaa walaalka si lagu burburiyo adiga. Tan iyo inta ay jirto in qof walaalkii loo adeegsanayo nuxurkiisii, meelahu ka jilcan yahay iyo wax walba og, isagana uu raalli ka noqonayo in walaalkiisa uu dulmiyo isagoo gaal ka amar qaadanaya, ma dhammaanayo dulmiga gaalada ay ku hayaan adduunka. Aan usoo laabto qodobka ugu dambeeya oo ah: ma runba in aan la xureyn karin Baytulmaqdis ama Qudus tan ilaamaa uu ka soo degayo samaawaadka Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam? Ma runba arrinkaas? Waxaa buunbuuniyey, sida culammada diinta Islaamka si wanaagsan ay u taqaano, waxa ay yihiin Yahuudda qudhooda. Waxay yidhaahdeen aayado intay soo qaateen si qaldan ay u isticmaaleen ayaa waxa ay leeyihiin annaga mana laga xurayn karo ilaa iyo Nebi Ciise uu ka soo dego oo geed weliba ama dhagax walba uu sheego in Yahuudda gadaashiisa uu ku dhuumanayo. Tusaale ahaan, waxaa dhici doonta ugu dambayntii markii la gaaro saacadda qiyaamaha in awood ay yeeshaan muslimiinta, islamarkaana ay bacsadaan gaaladoo idil. Yahuudda siday u cararayaan geed walbo ay ku gambadaan iyo dhagax walbo ay ku gambadaan, isla geedkii iyo dhagaxii ayaa sheegaya. Marka waxyaabo noocaas ayay iyaguna daliil usoo qaateena. Wuxuu yidhi Markii uu Nabiyullaahi Ciisa soo dega mooye, ka hor waxba ma jiraan. Haddaba ma dhaba? Maya. Sida culimada Islaamka kuwooda ugu diinta ugu fahanka badan ay sheegeen, taasi waa been, sababtoo ah waa la xoreeyey hadda ka hor masjidka Qudus, Yahuuddana waa laga xoreeyey. Waxaan u malaynayaa Salaaxuddiin Al Ayuubi xilligiisa in uu Qudus xoreeyey kana xoreeyey Yahuudda. Su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, markii Salaaxuddiin Al Ayuubi uu ka xoreynayay Yahuudda Baytul Aqsa ama Qudus, ma Nebiyullaahi Ciisa ayaa soo dega mise Mahdi ayaa soo dega? Waa maya, wuu ka xoreeyey. Nebiyullaahi Ciisaas ma soo degin xilligaas, Mahdina lama arag. Sidaa daraaddeed xilli walbo xilliguu Alla ugu talagalay ayaa Yahuudda laga xurayn doonaa beytka barakaysan ee Qudus. Kuma xirna soo degista Nebi Ciise, kuma xirna soo degista Mahdi, sida ay culimmada caddeeyeen. Haddii aad rabtana dib bood u tixraaci kartaa. Markii laga hadlayo Baytul Qudus iyo Beyt Alxaraam, sidaad la socotiin, marka hore dhankaas ayay jihada qiblada jirtay, laakiin markii dambe ayaa la wareejiyey. Waxaana u dhexeeyey labada beyt oo mid labaduba uu Ilaahay leeyahay in u dhow 40 sano dhismahooda. Dhismaha Baytul Aqsa ayaa laysku khilaafaa, culimada qaarkiis hadba si ayay u sheegaan, waxaana badanaa naajax ah in uu ka soo bilaawday xilligii Aadam. Kuwo waxay dhahaan Nabi Aadam ayaa dhisay, kuwo wiilkiisa ayaa dhisay. Waxay kuwa yidhaahdaan wiilkii Aadam iyo wiilkii Nuux ayaa isla dhisay. Markii dambe culimada qaarkii waxay yidhaahdaan Nebi Ibraahim ayaa dhisay. Almuhim, muhiimadda haddii aan usoo gudo, maxaa ummadda Muslimiinta caalamka looga baahan yahay? Ummadda Muslimiinta caalamka waxaa looga baahan yahay in ay u kacaan garbinta walaalahood Falastiin. Waxaa looga baahan yahay in ay difaacdaan masjidka barakeysan ee Al Aqsa oo ka mid ah astaamaha Islaamka. Muhiimadda Muslimka uu u dhaqaaqayo iyadoo ay tahay walaalkii inuu caawiyo, haddana waxaa ku lamaanan waxa uu u dirirayaa xaq ka mid a xuquuqdiisa oo ah in beydkaasi uu yahay beyd ka wada dhexeeya Islaamka oo idin. Waxaa macquula in dhammaanteena aanan awoodin in aan si adin ah ugu danaanino ama ugu hiilino Falastiin, laakiin waxaa jiray xadiis ahaa: "Man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadi, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbih." Taasi ayaa ah iimaanka kan ugu daciifsan. Marka hore gacantaada ku zuuli oo kula dagaalan Israa'iil gacantaada. Haddii aadan awoodin, carab kula dagaalan. Haddii aadan awoodinna, qalbiga kala dagaalan. Intaa ayaa tan ugu hooseysa ah. Waxaana laga baahan yahay in aan ugu yaraan u ducayno Falastiin. Waxaana laga baahan yahay in ugu yaraan aan carabka kala dagaalanno intaynan awoodda u leh codkooda in meel fog uu gaaro inay carabka kala dagaalamaan. Muuqaalka ma rabo inaan idinku dheereeyo, qiiro iyo shacuurteeda oo kacsan darteed ayuu intaan u gaaray. Macluumaadka kusoo kordha duulaanka laga yaabo in dowladda waddanka Turkiga ay ku qaado Israa'iil waan idiin soo gudbin doonaa, insha Allah. Laakiin waxaan rajaynayaa qof walba inuu u istaago in uu u duceeyo reer Falastiin, islamarkaana uu niyadda geliyo mar uun in la furan doono Baytulmaqdis, Israa'iil ama Yahuuddana dhulka la marin doono, cagta hoostiisana la geyn doono, insha Allah. Wayna dhici doontaa. Muuqaalkan intaan ayaan kusoo gabagabeynaya. Waan kaa raaligelinayaa haddii uu muuqaalka kugu dheeraaday, shacuurta kacsan aawadeed ayay intaan u gaartay. Dib intaynu u kulmi doonno, waxay noo balan ah in aan saddexdii lanoo sheegay oo ahaa inaan munkarka ku zuulino, in aan kula dagaalnano Yahuudda iyo meel walbo ay joogaan.